Anigu reer Hargeysaan ahay, reer Jabuuti baan ahay, reer Jigjigaan ahay.
Xuduudadun baa ina kala qaybiyey. Dadkeennu waa dad isku wada mid ah. Haddaynu Hargeysa joogno iyo haddaynu Jabuuti joogno iyo haddaynu Jigjiga joogno, dhammaanteen isku mid baynu nahay.
Maanta sumad weyn bay noo tahay saddexdeennii oo garbaha haysaysana inayn maanta magaalada Hargeysa wada joogno, ceelka Hargeysa biyaha ka wada cabayno. Galabta halka waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxda magaalada Jabuuti oo ugu sarreeyo meeyarka magaalada Jabuuti iyo maayar ku-xigeenka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, oo runtii ah sida maalmihii u dambeysay aa arkayseen
saddexdaa magaalo Geeska Afrika inay isku imanayeen, runtii wada shaqayn dhow iyo xidhiidh dhow
iyo walaaltinimadoodii inay sii xoojisanayeen aa wada arkayseen. Maantana, shalayna waxaa la joogay Jigjiga, maantana waxaa la joogaa Hargeysa. Saddexdaa magaalo maamulkoogii baa markaa maanta halkan ku sugan, labadaa maamul.
Ama maayarada magaalada Jabuuti iyo Jigjiga oo maayar ku-xigeen ka socdo iyo wufuud qaali oo aad iyo aad u sarreysa intaba.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa hoteelkeenii Mansoor magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada, walaalihiin ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada, dadkii ahaydeen ku soo dhowaada. Laba dad iyo laba dal iyo saddex dal oo is-aabaynu nahay. Dee magaaladiini ku soo dhoweyn mayno, waa magaaladiinnii. Soo dhowaada, farxad bay noo tahay, taariikh bay noo tahay, maanta sumad weyn bay noo tahay saddexdeennii oo garbaha haysaysana inayn maanta magaalada Hargeysa wada joogno, ceelka Hargeysa biyaha ka wada cabayno. Soo dhowaadaan idin leenahay. Magaalada xadaaradda, waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaalo taariikh badan leh oo idinkuba aa og tihiin. Sidaa noogu soo dhoweyseen magaaladii Jigjigana aad baan idinka mahad celinaynaa. Jabuutina insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid a la tegi doonaa. Soo dhowaadaan idin leenahay, qalbi furan ku soo dhowaada. Jacayl badan baan idiin haynaa, wanaag badan baan idiin haynaa, farxad weyn bay noo tahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee sharafta leh ee uu hoggaaminayo maayarka magaalada Jabuuti, Saciid Daawud Maxamed, oo ay ka mid yihiin wafdi ballaadhan oo golaha deegaanka Jabuuti ah iyo tiim ballaadhan oo kaloo ay wafdiga ku jiraan maayar ku-xigeenka magaalada Jigjiga. Intuba runtii waa saddex magaalo oo isku mid ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Hargeysa, ku soo dhowaada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii oo idin jecel. Xuduudadun baa ina kala qaybiyey. Dadkeennu waa dad isku wada mid ah. Haddaynu Hargeysa joogno iyo haddaynu Jabuuti joogno iyo haddaynu Jigjiga joogno, dhammaanteen isku mid baynu nahay. Waan hambalyeynayaa munaasibadaha qiimaha leh ee ka soo dhacay magaalada Jigjiga, oo runtii dee maayarkii iyo maayar Cabdikariim ay dee joogaan, oo ay aad runtii hawshaa iyo xogayuhuba ay nooga wakiil ahaayeen, oo runtii mataanaynta iyo walaalaynta oo horeba u jirtay, sidii horeba iyaguba u sheegeen, oo aan ahayn mid maanta dhalanaysa, laakiin aynu warqadaha ku qorayno. Taasina aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaan inagu ku hadlayna caasimadda Hargeysa afkeedii, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtiina waxaan rajaynaynaa inaanu sidii hore iyo si ka badan aynu u wada shaqayn doonno, iskugu gurman doonno, isku qalbi ahaan doonno, isku ummad ahaan doonno, isku dad ahaan doonno, jacaylkeennu sii kordhi doono biidni Illaahi kariim. Maantana kolley waqti waxaynu joognaa fiida oo maqribkii nagu soo dhow yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad waftigaa u soo dhoweynaynaa oo aanu leenahay hoteelkii Mansoor ayaynu joognaa, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan.
Maanta waa farxad gaara iyo aniga ii tahay. Waxaan horta salaamayaa odayada magaalo madaxda Hargeysa ay soo dhoweeyey, xildhibaanada ugu horeeyo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Maayar Cabdulkariim. Hadalkuu noo dambayn, Hargeysaan joogaa, Hargeysay waan isalaamayaa. Haa, Maanta waa maalin weyn, farxad gaara iyay anigay tahay. Reer Hargeysaay, anigu reer Hargeysaan ahay, reer Jabuuti baan ahay, reer Jigjigaan ahay. Haa, waana ni salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.